Sheegay.
Xagee laga soo qabtay?
Halkaa balliga qudhacda lagu dhow, halka balliga meerada maarata ka dambaysa. Ciidanku digay ka dambaysa. Halkaa la laga soo qabtay shalay.
Marka markii maxaa aad u ka tirsanayd?
Anuu ciidan baa la socda oo markii dambena waan isdhex galnay, waan kala garan waayay. Tana saasaa lagu soo qabtay.
Marka ciidanka ka tirsanayd, meesha laba reer baa ku dagaalamayay, adna ciidan baad sheegtay, marka ciidanka ka tirsanaa adigu?
Anagoo ciidanka cusub baan ka tirsanaaye maalinta loo soo ururiyey.
Ciidanka Somaliland soo ururiyey?
Haa.
Marka ma ciidan qabiil buu ahaa mise ciidan Somaliland buu ahaa?
Ciidan Somaliland baa.
Marka guutee ka tirsanayd?
Koowaad.
Guutada koowaad.
Haa.
Taliyaha kumuu ahaa?
Farxaan Wadaadyare.
Farxaan?
Wadaadyare.
Oo saldhigiisuna waa halkee?
Ya.
Saldhigiisu waa halkee markaa?
Saldhigiisu waa Urluud.
Warlugud.
Haa.
Marka markii labada beelood dagaalameen, idinka markaa amar yaaysiina amar dhex gashaan laba hore dagaalamaya markaa wada degan?
Dee ciidanka oo waa soo dhex galnay, dadana marka horena meeshaan joognay moogta, dana markii dambe kala garan weynaan aan dagaalku bilaabmaan isdhex galnay, markaasaa la qabta aniga.
Adiga loo qabtay?
Haa.
Marka hore adiga xaggee laga keenay? Waxaa tiri ciidan baa lasoo ururiya baan ahay. Adiga xaggee laga keenay marka hore?
Dee anagu ciidankaan la socday.
Markii Qurlugud aadan ka hor xaggee lagu keenay?
Burco laga keenay aniga.
Burco?
Haa.
Deegaankaaguna waa halkee adiga?
Waa anagu Burcaan degan.
Qabiilkaaguna?
Waa Heer Baale.
May, qabiilka guud baan ka hadlayaa.
Ciise Muuse.
Ciise Muuse.
Haa.
Marka adigoo Ciise Muuse ah ayaad ka dagaalamaysa soono Xagoogane iyo Maskax Qole.
Haa.
Marka isleedahay waa khaldanay intaas inaad soo masaafada soo fogato?
Haa.
Ya.
Haa.
Waxaa la joogaa maxbuus kale oo magacaaga walaal ku bilow. Fiid anaa ku hayn sida magacaaga saddexaan sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Ibraahim Saleebaan.
Qadiid.
Geedi.
Ibraahim Salebaan Geedi.
Haa.
Haye.
Geedi Diiriye.
Haye.
Diiriyana ley.
Haye. Adiga xaggee laga soo qabtay?
Aniga waxaa laga soo qabtay maskax boqolahan quracda leh, kan migaagta leh, kan migaagta leh ee ka shisheeya, kaasaa layga soo qabta.
Marka halka maxaad gacmaha kula jirta markuu soo qabtay? Ma dagaalamaysa?
Marka waxaan meesha anoo marayo oo awr ka baadhaya iyuun baan dagaalkaa la kulmay. Dabadeedna nimankaa colun baan usoo dhex galay.
Laakiin sida wararku sheegaya waa dagaalamaysa, qori baad wadatay.
Qori waan sita, haa.
Waa dagaalamaysa?
Haa, qori waan sita, qori meesha waan la soo gala.
Waa dagaalamaysaa?
Haa, waan dagaalamayay markaa xabadaan riday.
Adiga hadda ka hor waa lagu qabtay sidaan loo sheegay, waa lagu sii daayey maadaama reer Saleebaan Geediya aad tahay, waa lagu garanayaayo. Hadda ka hor waa lagu sii daayey, haddana maxaa ku soo celiyey?
Maaniga?
Soo walaalkaa buu ahay.
Maaniga?
Maalin hore, haa.
Maalin hore. Maalin hore wuxuu ahaa in adeerkay buu ahaa, dee geel buu doonayo, geeliisu meesha soo galay oo qaalin buu waayay. Dabeedna qaalintaasu baadi doonay. Dabeedna halkan bilciljabka maskax boqolay u dhaxaysa ayaa laga qabta, halkaasaa laga qabta. Waxaan u sheegaya aanu dee nin la qabtay baan hayo maxaabiisadii.
Sidee lagula dhaqmay?
Yaa, si wacan baa la ii galay, de meel baa la geeyey, si wanaagsan baa la ii galay, waa la hagaajiyey.